Waxaan doonayey inaan wax ka idhaahdo saddex arrin oo ayaan dhaweyto nin aaggaa Buuhoodle joogo Madoobe la yidhaahdaa uu wadwaday oo uu ka sheekaynayey, ninkaa oo maalinba maalinta ka dambaysa in sii kordhiya rabshada ka warankeeda, oo marba 50 nin meel soo taaga oo kala badbedela, inuu ciidamo badan haysto, inuu balaayo haysto, marba 50 inan dirays cusub iyo mid kii hore ka duwan dadka soo dhex taaga. Saddex arrin oo uu sheegay, saddexdaa arrin oo kale ahaa Buuhoodle inuu qabsanayo oo ilbiriqsi ay ku tahay oo uu horreysiiyey, dadna ku dhimanayo. Midda labaad ee uu caadaystay oo iyana odhanaysa inuu Somaliland weerarayo. Marka u horeysa, intaanan taa gelin, dadka ummadda la baxday u dhalatay degaanka Buuhoodle, degaanka Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle ummadda u dhalatay, marka laga hadlayo gobol ahaan, marka laga hadlayo dad ahaan, reer Buuhoodle waa isyaqaan. Ninkii fidnoola ah, ninka ummadda fidno dhexdeeda ka abuuri kara, ka ay caado u tahay, ka fidnada u dhashay iyo ka nabadoonka ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, reer Buuhoodle waa dad isyaqaan. Xukuumadda Somaliland ee shantii uu sanadooda ugu dambeysay fadhiday ee kursiga Buuhoodle, marka hore Somaliland, Somalilandta kale nabaddeeda siday u jeceshahay bay u jeceshahay, taa oo nin waliba si uu jecel yahay fidnoolo oo dhani war ka doono. Somaliland cid ay kagala gorgortamaysa Buuhoodle nabaddeeda ma jirto. Waxay weydaarsanayso Somaliland Buuhoodle inay nabad ahaataana ma jirto. Waa sida Somaliland uguna jeceshahay uguna wanaagsan, dan guud iyo mid gaarna u ah. Taana ninkii caqli leh ee deegaanka Buuhoodle u dhashay wuu garanaya oo waa ogyahay. Laakiin intaa aan imika leeyahay, nin walba wuxuu doono inuu ka yidhaahdo, waayo waxaad maqlaysaa ninka aan sheegaya Madoobe iyo la yidhahya wax odhanaya, kadibna waxaa la odhanaya waa nala soo weeraraya. Xaqiiqdase ninka og iyo ninkii aan wax siyaasadaynayn inaan Somaliland Buuhoodle nabadeeda deegaanka siduu dadka deegaanka ay ka jeceshahay inay ka jeceshahay mooye, aanay in Buuhoodle qas ka jiro aanay raalli ka ahayn waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay fidna Buuhoodle dhexdeeda laga kiciyey oo lagu dagaalamay bulshada dhexdeeda iyo qabaa'ilka ku dagaalameen, kuwii riday in Somaliland u jawaabi weyday markay yidhaahdeen ciidamo Somaliland la soo weeraray, in Somaliland wax jawaaba ay ka odhan weyday, maadaama Somaliland nin qasay bulsho dhexdeed ayaan u soo raacayn bulshada dhexdeed, ee jawaabteedu noqotay jinni ninkii keenaa bixiya, yacni bulshada dhexdeeda ninkii fidna ka dhaliyow aday kuu taal. Hadda Buuhoodle sida Somaliland oo dhan u abaarisan tahay, Soomaali u abaarisan tahay baa abaari uga jirta. Wax hawl ah oo la qabtay oo abaareed oo Somaliland ah oo shacabka Somaliland bixiyey oo ganacsatada Somaliland bixiyey oo haddee baydankeeda leeyahay xukuumadda Somaliland bixisay oo Buuhoodle ka hadhay ma jirto. Waxaa kale oo jira waan ku darayaa, Somaliland ficil ummadda dhexdeeda rabshad ka abuuraya Buuhoodle ama fidna ka kicinaya ma geydo, kumana kacdo, mana jecla. Nabadda Buuhoodlana in ay qas ka doorato xukuumadda jirta ee Somaliland ee shaqaynaysa waa wax ay aad iyo aad iyo aad u ilaaliso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa waxay aad iyo aad u ilaaliso.
Waxaanan kaba been sheegayn qolada Puntland ee deegaanka Buuhoodle joogta, iyagoo ku dhowdo Buuhoodle shar kuma soo kordhiyaan. Waxaa magaalada dhexdeeda dhinaca koonfureed jooga oo degan maamulka Itoobiya ee kililka shanaad. Waxaan wanaag ahayn ma jirto, wax fidno ah oo ay Buuhoodle u isticmaalaanna ma jirto. Iyaga qolada Puntland dad aan ninkaan sheegayaba ahayn oo tiro yar oo u murugaysan mudaahanaynta Buuhoodle iyo dadka jooga waa dad tiro yar, kuwaa oo isagana marka lagu jamciyo xitaa culimmada magaaladu ay dareen ka qabta. Iminka waxaa jira ninkaa Madoobe aan idiin sheegayey, wuxuu sheegtaa SC. Wax SC la yidhaahdo uu yahay ma jirto. Wax SC la yidhaahdo oo Dhulbahanta u midoobay, Harti u midoobay, cid kale u midowday oo jira oo reer Buuhoodle u midoobay ma jiro. Haddaad aragto nin dhuumanaya oo aan la arkayn oo had iyo goorgod ku jira oo la yidhahdo habeenba guri buu seexday, jabhadaad moodin, waa wax kaleoo ka xun jabhadda. Horta Madoobow, Buuhoodle haddaad qabsanayso cidi kaama hortaagna, wataase waa bannaan tahay, qabso, cidna ha ugu tudhin. In aad qabsato iyo in geel doono geese dhiigley dhashaa ay dhasho isku day oo qabso. Waxaa jira oo ninkaasi yidhaahdaa oo dadka ku wareeriyey oo had iyo goor sheegaa fula qoryo badane Somaliland inuu weerarayo. Somaliland Buuhoodle dhexdeeda joogtaa. Somaliland ciidamadeedu meel dhinac kasta oo Buuhoodle 30 kilomitir bay uga jirtaa hadday ugu badan tahay. Ilaahay ninbuu kaa dhigay, Somaliland meel kaama jirtee weerar cid kaama hortaagna. Haddaad weerarayso weerar waa kuwaasi. Waxaan ku odhan lahaa uun marka aad weerarto Buuhoodle ha u cararine, waxaad ku iskaga difaacaysay ku difaac. Ummadda Buuhoodlana odhan maysid kaalayay tollo-ayay waxaanaa jira oo dagaal gelin maysid. Buuhoodle dagaal waa ka soo daal ama xadka haweydaaran ee joog meesha aad maalinba shan nin taagayso oo xerada ku sheegayso. Waa la ogyahay in niman Kuunyo Barrow marka Golweyn u dhashay inaad xero ku hayso, waa la ogyahay. Reer Buuhoodle qofka kula joogana waa la ogyahay. Adduunku waa information era. Meel kasta oo aad ka hadlayso, wax kasta oo aad qabanayso, Somaliland iyo adduunkuba waa ogyihiin. Garaadada Buuhoodle bannaanka u soo saaro, bal sheeg garaadka Buuhoodle ee nabad ku yidhi nabadda Buuhoodlaad mas-uul ka tahay adigoo qaadicul dariiqa. Waxaa jira dhacdooyin Buuhoodle ka dhacay oo iman doona iyagoo cad oo ilaa shan ka badan, saddex mid ka midihi war jiraba cakaaru imanayay kugu caddaan inaad ninkii falkiyey tahay yay kugu caddaan. Waa la arki doonaa, weliba dhowaan baa la arki doonaa. Laascaanood afartii sannadood ee u dambaysay dhibaatada ka socota ee dad badan salfatay ee ummado badan la raray ee loo raray koonfur, inaad buddhigaheeda tahay iyana muddo yar bay ku caddaanaysaa. Adduunkuna waa isu warhayaa. Xogmaalka iyo informationka iyo detectiveska iyo dadka waxbaarana waa sanadaha la isdaba galaa, laakiin iminka waaba gebagabaan u malaynayaa in lagu hordhigo oo ummadda Ilaahay lasoo hordhigo wixii aad geysatay.
Ama Laascaanood ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato, iyo fidnooyinka ilaa imika aad Burco kusoo fidinayso, waxaas inay keli kuga ahaadaan. Maanta cid ku muransani ma jirto. Meeshaad gashana ee la gashana cid kuugu macallina iyo cid kugu taageeraysaa midna ma jirto. Ummadda waxaad kula dhex jirtana waa loogi, wax jabhadaa tahayna ma jirto, waa loogi. Culummadii inaad magaalada ugu hanjabaysaa loogi, marba cid u dirayso. Halkaasaad maraysaa imika. Waxaad maraysaa inaad tidhaahdo Buuhoodle qabsanaya, Buuhoodle iyo Somaliland ba ku mubax.